Xubno ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo kormeer ku soo maray deegaanada hawdka magaalada Burco oo ay ka socota diiwaangelinta codbixiyayaashu ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Burco waxay kaga warbixiyeen kormeerkoodii, iyagoo sidoo kalena ku wargeliyey tuulooyinka in ay diiwaangelintu kaga eg tahay Jimcaha gelinka dambe oo ay bishu ku beegan tahay 22-ka bishan.
Runtii aan maanta doonayna halkan inaannu uga sheegno dadweynaha reer Somaliland, khaasatan gobolka Togdheer, kormeer ballaadhan oo aannu ku soo marnay goobaha ay ka socoto diiwaangelintu. Waxaannu weliba aad xoogga u saarnay goobaha xuduudaha ah oo aannu dhammaan tuulooyinka ku yaalla xuduudaha ee gobolka Togdheer aannu soo wada marray. Shaqo aad iyo aad u wanaagsan baa ka socotay, diiwaangelintuna si qiimale uga socotay, shaqaaluhuna si wanaagsan bay ugu khidmaynayeen. Dadweynaha goobaha degganina aad iyo aad bay uga mahad sheeganayeen shaqaalaha komishinku siday uga shaqaynayeen goobaha. In ay dhacday iskuday dad koobani sameeyeen oo ay isku dayeen inay laba jeer isdiiwaan geliyaan. Dadku ujeeddooyin kala duwan bay leeyihiin. Qaar waxaana lagu yidhi way waalan yihiin oo waa la garanayaa. Qaarna waxaa laga yaabaa inay ku tala galeen inay isku dayaan inay fashiliyaan dadaalkaa iyo hawsha dhaqaalaha iyo wakhtiga faraha badan ummadda ay kaga baxday oo ay dabeedna suuqa kaga sheekeeyaan. Waan galay oo laba jeer baan galay. Kuwii maanta iyagaa la weydiinaya waxa ku dhacay, way xidhan yihiin badankoodii. Waxaannu ku talagalay in lacagta ganaaxana in laga qaado. Qof ku talagalay dembi inuu galo, odayga waxa ceeb u ah inuu ka daba yimaado. Marka hore ka waani oo ka wacdi oo waxaad tidhaahdaa, war waxaad xaq u leedahay qaado. Wax kaloo la qaadanaya hadday jirtana saas ummadda waxeeda u qaadan lahaa. Qofkaasi waa qof baadil iyo dheeraad iyo waxaanu lahayn uun doonaya, wuxuu waajib u leeyahay baa la marinaya. Waxaan dadweynaha si adag ugu boorinayaa oo ugu baaqaynaa komishin ahaan inaydaan isku dayin inay isdiiwaan gelisaan wax mar ka badan.
Dadweynaha reer Togdheer, baaqaasoo ah in berrito oo Jimco ah oo bishu ay tahay 22, 6da galabnimo ay ku dhammaanayso wakhtigii loogu talagalay tuulooyinka dibadda ah ee caasimadda dibadda ka ah, wakhtigii loogu talagalay 7da casho ahaa inuu wakhtigaa ku egyahay. Marka waxaan doonaya inaan ku baraarujiyo si ay fursaddaa uga faa'iidaystaan oo maanta iyo berrito uga faa'iidaystaan ayaan haddii Alla yidhi halka kan ugu iclaaminaya, uga soo jeedinayaa oo iska diiwaangeliyaan, oo weliba fursadda ah in qofku uu sheegto, uu yidhaahdo halkanna waan iska diiwaan, meeshu iska diiwaangelin maaha, meesha uu ka codanayo inuu sheegto ayuu ka faa'iidaysanayaa, oo halkii tuuladiisu ahayd ee uu ku sugnaani doono marka ay doorashadu dhacayso ayuu sheeganayaa. Waxaa kaloo iyana aan halka kan ka sheegayaa, magaalada Burco gudaheeda goobaha waa laysu raray. Waxaa laga yaabaa saddex gooboodba in hal goobood laysugu keenay. Marka qofku marka uu yimaado dee goobta uu garanayo ee halka loo soo raray ee gurigiisa u dhow ee u hawl yaraynaysa inuu ka codayn karo wuu sheegan karaa.
Shabcaan Cabdiraxmaan Abukor, telefishinka caalamiga ah ee Somali News, Burco.